Xaaskaaga yaa iskiin baray seedi? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Laakiin saaxiibkiina Cismaan Xuseen, channelka Hosow Pro. Okay, sidaa ogtihiin ba, maalmo ka hor waxaan dhanka community-ga ee channelkan aan soo dhigay in su'aalo aad ii soo weydiin kartaan, insha Allah. Marka maanta muuqaalkan waxaan sameynaynaa in su'aala aad isoo weydiiseen ka mid ah aan kaga jawaabo. Su-aalaha aan ka jawaabayo keliya waxay ahaan doonaan su-aalahan isleeyahay haddii hore lagu weydiin waxbaa iska bedelay ama horey laguma weydiinin. Intaasumaa ka jawaabi doonaa. Marka ugu horeysana waxaan rabaa inaan u mahadcesho dhammaan qof weliba maaragtay dee qaybtaasi commentiga kusoo qoray. Su-aal kuuma qabno laakiin waan ku salaamaya, su-aal kuuma qabno laakiin waan ku hambalyanaya, su-aal kuuma qabno laakiin waxa waaye adiga dee asxaabta ayagoona su-aal qabin haddana commentiyada quruxda badan soo qoray. Waan socdaay oo waxaan saan usoo socday, intaan aan soo socday waxaan soo raadinayay meeshan. Meeshaasaan rabaa inaan fuulo. Meesha waxaa laga yaabaa inaa marar badan aad igu aragtaan. Hadda ka hor dad barnaamij oo xaysiina camal aan u sameynayay meeshan way aheedaan umaleynaa. Mar sawir sidoo kale anoo qaadayo sidoo kale waad igu aragteen umaleynaa. Meelahan oo kale waa meesha aan deganahay, agaarka meesha aan ugu jeclahay waaye. Waa meel iska degan oo agaarka biyana leh. Waxa waa adiga waa meel iska jawigeeda cool ah waaye. Okay, su-aasha ugu horeyso aan ka jawaabayno waxaan soo weydiiyey walaal magaciisa la yiraahdo Sayid Almulkamiya. Markaa aa qurbaha tagtay ama Yurub aad tagtay, wuxuu yidhi, maxaa kuugu yaabka badnaa? Waxa igu yaabka badnaa ayaa waxa waaye, horta aan dhihi karaa way jireen waxyaaba badan oo iga yaabshay, laakiin waxa igu yaabka badnaa oo aan xasuusto waxaa ka mid ah markaan arkay laba nin oo wadada dhexdeeda maaragtay dee isku dhudhunkanayo, waxay rabaan ku sameynayo. Buundadaan rabay inaan fuulo meel aan kasoo koraaba waayaba, bal meeshaan aan kaga dayaya sugba yaanan soo dhicine. Ma ku jiraa? Allah ku jiraa. Su-aasha labaad waxaan weydiiyey walaal magaciisa la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdifataax, wuxuuna yidhi, saaxib, Yurub ma tahriibaad ku gashay? Haa, laakiin tahriib oo dhanka Libiya ma ahayn. Su-aasha saddexaad waxaan weydiiyey qof magaciisa ama channelkiisa la yihahdo Editing Channel, wuxuu yidhi, saaxib hoose, maadaama aan taageerayaashaada ka mid nahay, hadiyadna ma siinaysid miya? Marka waa su-aal fiican runtii, laakiin waxaan aaminsanahay hadiyadda ugu fiican oo taageerayaasheeda dhabta ay helaan inay tahay inaan wax soo gudbiyo, muuqaal soo sameeyo ama aan soo hor istaago, sababtoo ah hadiyad iguma soo raacin. Waxaan aaminsanahay inay igu soo raaceen deh waxyaabahan usoo gudbinayo iyo shakhsiyadayda. Marka haddii hadiyad la yidhaahdana, give away ma badno, laakiin marar dhifa aan sameyn way jirtaa insha Allah, laakiin haddi kadibna waan soo sii sameyn doonaa. Okay, midna ogow, gebi ahaan muuqaalkan waxaan ku duubayaa oo welibana aan ku edit gareyn doonaa haddii waa la idmo taleefonka ama mobilekeyga. Maadaama su-aalaha aan taleefonka aqrinayo, sidoo kale aan taleefonkan wax ku duubayo, waxa waaye su-aasha aan soo aqrinaya kadib aan ka jawaabaya. Marka dhalinyaradan muddo 2 sana maaragtay ay ku howlan yihiin inay filmaan ay soo sameeyaan, haddana cid aysan weli garab ka helin. Horta aniga markii ugu horreysay aan arkay waay muuqaaladiina, muuqaalka ugu dambeeyey oo linki ahaanta commentiga aad usoo geliseenna, yacni sequencigaas aad iyo aad uu qurux badan yahay, waana ka helay qaabka ay barnaamijkani yacni ama muuqaalkani ay u sameeyeen. Aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa wiilashan in taageero loo muujiyo. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey walaal la yidhaahsna Kobciya Media, wuxuu yidhi, ma laga yaabaa barnaamijka Gara Shakhsiga inaad samayso ayadoo aan Ramadaan ahayn? Run ahaantii taas waxaan dhihi karaa maya, insha Allah. Marka waan haysanaa barnaamijyo badan oo fara badan runtii aan soo sameyno. Marka barnaamijkaas wuxuu aad ugu qurux badan yahay oo weliba niche fiican uu ku noqonayaa inaan sameyno marka lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marwan VIP ayaa wuxuu yidhi: "Short filmyadii sanadkan kaama hayno, macnaha filmaha ma soo socdaan oo kale?" Of course, ha, insha Allah. Hadda waxa waaye lockdownadii iyo waxyaabihii waa la qaadaya, marka waxa waaye waa laisku soo laabanaya dual. Su-aashiina xigta waxay nooga timid walaal la yidhaahdo Ayub Kilwa. Wuxuu yidhi: "Goorme ku qorshaysan waddan kusoo laabto, mise waxaad rabtaa in noloshaada aad ku dhamaysato banaanka?" Runtii waxa waaye macquul maahan, mana suurtagelayso. Qorshahaas u yahayna maahan inaan dibadda aan ku dhamaysto. Insha Allah waddankan inaan kusoo laabtana waxaa ii qorshaysan, hadduu Alla idmo, sanadkan hadda aan ku jirno dhammaadkiisa ilaa iyo kan kale dhexaadiisa, hadduu Alla idmo. Su-aasha kale oo xigtaa waxay ka imaanaysaa Dinaari, walaal la yihahdo. Wuxuu yidhi: "Saaxiib Hoso, maxaad igula talinaysaa haddii aan noqdo YouTuber, macnaha mise aan YouTube baan bilaabo?" Waxaan ku dhihi lahaa, ama qof walba YouTube bilaabayna aan dhihi lahaa, sameey oo joogtay waxa adiga aad isleedahay waad ku fiican tahay, oo dadka adiga kusoo raacina haba yaraatee ay kugu jeclaan karaan shakhsi ahaan. Su-aasha sii xigta waxaana soo weydiisay walaal la yidhaahdo Kawsar. Markaas waxay tiri: "Sanadkee guursatay?" Waa su-aal aad u fudud. Waxaan guursaday sanadka 2017-ka. Su-aashan way qosol badan tahay. Waxaan soo weydiiyey qof ay channelka ay ugu qoran tahay Lost Frames. Markaas wuxuu soo yidhi su-aalo badan oo maaragtay dee oo laba dooro ah waaye. Marka mid koowaad waxay ahayd Canon ama Sony uu dhahay. Sony aan dooranayaa. Wuxuu yidhi Photoshop ama Lightroom. Photoshop aan dooranayaa. Premiere Pro ama wuxuu yidhi Final Cut Pro. Premiere Pro aan dooranayaa. Wuxuu yidhi kale DJI iyo Zhiyun. Waxaan dooranayaa DJI. Apple iyo Samsung, Apple aan dooranayaa. Mac iyo Windows, Mac aan dooranaya. Waxaan umaleynaya su-aashaada waan ka jawaabay. Okay, su-aashan ayadana waa mid kale. Walaal la yidhahdo Khaalid Cabdullaahi asna wuxuu soo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Xaaskaaga yaa iskiin baray sedi?" Okay, waa su-aal fiican. Xaaskeyga ma jirto cid oon iskeen bartay, oo wiilkan Cismaana la yihahdaa, gabadhana Nimca la yihahdaa, qof tiri ma jirto, laakiin qofaa usoo baxa insha Allah. Laakiin waxaa jiri doonaa umaleynaa muuqaal aan kasoo sameynayo dee. Asxaabta raalli, hadda telefonka aan wax ku duubaya baterigiisa hoos u dhacay, laakiin waxaan umaleynaya su-aalaha adiga hadda 20kii aan rabnay half waan gaarsiisnay. Marka insha Allah 10kaasi qaar kaloo badan ba aan kasoo qaadanayno su-aalahaas, waxa waaye mar kale aan ka jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin.